Bismi illah, alxamdulilah, uma asalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Moxamed wala alihi wasaxbi ajmaciin. Asalaamu calaykum waraxmat ullah. Weli waxaan ku jirnaa barnaamijkeenii Dhabta iyo Dhalinta. Mowduucan maanta waxaan rabaa inaan kusoo hadal qaado ku noolow nolol macaan. Haddaad dhallinyaro tahay iyo haddaad waayeel tahay iyo haddaad dhexdhexaad tahay, intuba qof waliba waxa uu rabaa inuu ku noolaado nolol macaan. Laakiin su-aasha meesha taagana waxay tahay, nolosha macaan meesha ay jirto talow ma loo daraaseeyaa, ma loo baaraa sida waxyaabaha kale loo baaro? Nolosha macaani waxa ay ka dhalanaysaa ama ka imaanaysaa iimaan iyo camal suuban. Labadaa arrin waa inaa ogaataa. Iimaan oo hadduu Alla ku rahay aad ku qabtid Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo diintii Islaamka iyo wixii Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam uu ku faray, iyo inaad la timaada camal saalixa. Camalkaas suuban iyo iimaankaas ayaa wuxuu horseedayaa ama ay ku dhex jiraan nolosha macaan ee adiguba aad raadinaysid. Su-aasha meesha taallaa waxay tahay marka, qof waliba waxa uu jecel yahay nolol macaan, qof waliba dunida waxa uu rabaa inuu ku raaxaysto, qof waliba waxa uu necab yahay ayaa jira oo uu rabo inuu ka fogaado mar waliba. Laakiin sirta keliya ee meesha ku jirta ee arrimahaasoo dhan aad ka heli kartid, waxaad diidan tahayna kaa ilaalin kara, waxa aad necab tahayna aad ku heli kartid, waa Ilaahay subxaana wa tacaala iyo sidaad ugu dhowaatid. Waana inaan daraasayno si fiican, aad u aragtid, aad u ogaatid maxaa kuu sahli kara u dhowaanshihiisa, maxaad u baahan tahay. Sida aad u daraasaysid duruusta kale, sida aad u daraasaysid arrimaha kale, sida aad u daawatid aflaamta ayaa loo baahan yahay isaguna inaad waqti gelisid. Daraase ay Maraykanka ku sameeyeen ayaa waxaa la fiiriyey dhallinyarada. Haddaad eegtid, waxaad arkaysaa dadka da'yarta ee teenska iyo dadka dhallinyarada ah, su-aalaha la weydiiyey oo ku saabsan maxay nolosha uga arkaan inay dhibaato tiro badan ku hayso, 70% dhallinyaradii waxayba isku raaceen waxaa ka mid ah anxiety iyo depressionka, murugada iyo walaaca iyo walwalka iyo waxyaabahaasi. 70% waxay isku raaceen in major problem uu yahay. Minor problemna waxaa isku raacday inuu yahay 26%. Marka haddaad isku dartid labadaas, major problem iyo minor problem, haddaad isku dartid, waxaa kuu soo baxaysa 96% waxa ay ka sheeganayaan waxa weeye depression iyo anxiety. Bullyingka marka la fiiriyo, iskoolaadka oo la isku dhibo oo la ishandadoo kale, 55%. Drug addiction fiiri, daroogada oo kale oo tusaale ahaan aad iyo aad loogu talax tago, 51% ayaa ka sheeganaya. Waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah, iyagoo Maraykan jooga oo da'yartii iyo dhallinyaradii, poverty markaa fiirisid, faqriga, 40% teensku waxa ay ka sheeganayaan faqriga. Marka inta kalena fiiri adiga marka Soomaaliga ahi ee Muslimka ahi ee Soomaaliya jooga ama meelo kale ku nool, waxaa laga yaabaa inaa is leedahay, anigu Soomaali baan ahay, daciif baan ahay, maskiin baan ahay, waxba ma hayso. Laakiin teenskii iyo da'yartii Maraykanka waxa ay 40% ka sheeganayaan faqri. Laakiin meelaha laga yaaba inaan ka simannahay waxaa ka mid oo cajiibka ah anxiety oo kale, murugada iyo walaaca iyo walwalka aad mar waliba dareemaysid, iyaguna way kula dareemayaan. By the way, 96% waxay u arkaan marka la isku daro major and minor problem oo ku saabsan dhankaasi murugada iyo walaaca. Adduunyadu waa imtixaan. Qof waliba nicmada uu haysto ayuu ku imtixaaman yahay. Kii owlaad badan haysta waa ku imtixaaman yahay, kii caruur la'aana waa ku imtixaaman yahay, midka hantida lagu imtixaaman yahay, midka faqriga ugu imtixaaman yahay. Isku day marka inaad fahamtid imtixaankaasi ugana gudubtid sida ugu fiican. Nolol wanaagsan inaad ku noolaatid, labadii aan soo sheegay ayay aad iyo aad ugu baahantay inaad si fiican u fiirisid. Iimaan iyo camal suuban xaggee ka taagan tahay? Arrinta ugu dambaysa kusoo gabagabaynaya waxaa weeye, waxyaabaha kuu caawin kara waxaa ka mid ah nolol macaan inaad ku noolaatid. Waalidkaa bal fiiri, inteed ka joogtaa adigu, xaggeed ka joogtaa? Hooyo iyo aabbo haddii lagu cabiro, xaggeed ka joogtaa? Iscabir haddii lagu yidhahdo masalan, boqolkiiba meeqaa u dhowdahay? Amaba sida su-aal aan weydiiyey wiil dhallinyaro ah oo intuu ii yimid aan la talinayay ayaa waxaan su-aal weydiiyey: waalidkaa inteed ka joogtaa? Haddii iscabir lagu dhihi lahaa 1 ilaa 10, haddii isku cabir lagu dhihi lahaa, xaggee waalidkaa ka joogtaa? 1 waa meesha ugu hooseysa, 10na waa meesha ugu sarreysa. Wuu fikiray, wuxuu yidhi, wallaahi runta markaan kuu sheego, saddex ilaa afar meelahaasaan isku tirinaya. Marka already waxa uu jiraa qeybta hoose. Maxaa dhacaan yidhi? Wuxuu yidhi, xaafadda waa iska imaadaa, hooyaday waa salaama. Ha hooyo, ma fiicanta? Horta aabbahay wuu dhintuu dhaha, laakiin hooyaday koraan ka salaamaa. Waxaan idhaha, hooyo ma fiicanta? Alxamdulillah. Kadibna waa ka gudbaa, reerkayga kale hawshan iska galaa. Waa nin dhalinyaro ah oo reer leh oo Ilaahay subxaana wa tacaala u barakeeyey. Markaan cabaar sheekaysana kadib, waxaan isla garanay in uu iska dhaafo waxyaabaha kale uu isku rafaadinayo oo dhan, talooyinkan uu iisoo doonto o dhan iyo waxyaabahaas oo dhan inuu meel iska dhigo, keliya uu ku dadaalo Waalidkiis, gaar ahaan hooyo oo isagu nool, sidii uu uga ducaysan lahaa, mar walibana ugu sheekeyn lahaa. U dhowow marka, ha ilaabin, waalidka waxaa ku jira baarnimadooda sir weyn. Cibaadada Alle subxaanahu wa tacaala u dhawaashihiisa iyo waalidka baari noqoshadiisu waa wax isku xiran. Haddaad rabtid nolol fiican inaad ku noolaatid hadda iyo berri, haddaad rabtid inay duco kuu soo duxdo lama filaana oo aad isleedahay talow xagee ka timid waxaan, haddaad rabtid dadku inay kula yaabaan mar kastoo la is yidhaahdo hebel wuu kufayba, ninkan kacayaa tahay, waalidkaa ku dadaal, haba u darnaato hooyo si gaar ah. Iyadu waxay u baahan tahay inaad saaxiib la noqotid haddii bay kuu nooshahay. Haddii ay kaa hormartayna u ducee, sadaqana u bixi. Ilaahay subxana wa tacaala waxaan ka baryayaa inuu noo barakeeyo nolosheenna, kulligeena noo fududeeyo sidii aan ugu noolaan lahayn nolol macaan oo isagu uu raalli ka yahay.